Dadka qaar waxay u arkaan in guul la gaara ay tahay arrin dhib badan, waddada guushuna ay tahay mid dheer oo qodxo badan ku daadsan yihiin. Haddaba maxay tahay qiyaasta lagu eego ama lagu fiiriyo inaad waddadii saxda ahayd ee guusha ku socoto iyo in kale? Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in aan wax guul ah la gaari karin haddii aadan haysan intaasoo milyan oo dollar ama aadan raacin gaari moodhalkiisu aad casri u yahay oo aad qaali u ah. Guushu qof kaliya kuma koobna, meel qaasna kuma xirna. Ee haddii aad shaqayso oo aad u samirto sidii aad ku gaari lahayd meel sare, hadduu Alla idmo waad gaaraysaa. Waxaan maanta halkan kugu soo gudbinayaa 5 calaamadood oo ku tusinaysa inaad waddadii guusha cagta ku hayso. Ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Okay, marka hore intayn u gelin muuqaalka like saar, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe dhe channelka, mahadsanidin. Aan u galno muuqaalka. Calaamadda koowaad oo ku tusinaysa inaad waddadii guusha cagta ku hayso waxay tahay xiriirka adiga iyo Allah idinka dhexeeya waa mid wanaagsan. Ma gaari kartid wax guul ah haddii Rabbi uusan ku kaalmayn. Sidaas darteed waxaa muhiim ah inaad u dhowaato xagga Ilaahay, waana waddada ugu horreysa ee guul lagu gaaro. Adigana dadaal muuji, sababtoo ah Ilaahay ma dayaco dadaalka addoomihiisa. Calaamadda labaad waxay tahay waxaad xiriir la leedahay dad kaa guulo badan. Dadka waxaa kala sarraysiiya waxay tahay dadka ku hareeraysan. In saaxiibo aad ka dhigato dad kaa guulo badan waxay kuu riixdaa inaad dadaal wanaagsan la timaado si aad u gaarto guulihii loo baahnaa. Balse haddii aad saaxiib ka dhigato dad mar walba noloshaada khiyaali ku soo kordhiya, adiguna isla khiyaaligaas ayaad ku dhex jiraysaa weligaa. Marka si dhiiranaan aad u hesho, saaxiib ka dhigo kuwa adiga kaa guulaha badan. Calaamadda saddexaad waxay tahay waxaad neceb tahay fashilka ama guuldarrada. Daraasadaha qaar ee laga sameeyey dadka guulaha xaqiijiya ayaa lagu ogaaday inay aad u necbaayeen guuldarrada si ka daran farxadooda guusha. Sababtoo ah haddii aadan kala jeclayn fashil kugu dhaca oo aadan wax cashira ka baranayn si aad guul u gaarta, aad bay kugu adkaan doontaa. Haddaba marka aad guuldarrada aad u neceb tahay waa arrin caddeyn u ah inaad ku taagan tahay waddada guusha. Calaamadda afraad waxay tahay akhriskaagu wuu badan yahay. Mar walbo akhriskaagu badan yahay, maskaxdaadu marba marka kasii dambaysa way isfurfuraysaa. Waxaa jira buug lagu magacaabo buugga caadooyinka taajiriinta ama Rich Habits. Waxa uu sheegayaa buuggani in 85% dadkani taajiriinta ah akhriskoodu uu badan yahay. Bishiina waxay akhriyaan 2 ilaa 3 buug. Buugtan aan sheegayo waa buug cilmiyeed oo naftaada aqoon kusoo kordhinaya. Akhrisku waa waddada ugu wanaagsan ee aqoonta lagu kordhiyo, dunidana loogula jaan qaado hadba meesha ay marayso. Calaamadda shanaad waxay tahay dulqaadkaagu wuu badan yahay. Dulqaadku waa midka ugu daran ee qofka fashilka u keena. Meel dheer yaan kula aadin. Ka aniga ahaan YouTube-ka aan wax kusoo gudbiyo, runtii marka aad bilaaw tahay ama YouTuber cusub aan dhahno, waxaa laga yaabaa adigoo dhowr muuqaal inta sameeyey, raadiyey, kadibna edit gareeyey, kadibna soo dhigay, waqti badanna uu kaaga baxay. Waxaa dhici karta in sidii aad rabtay uusan kuu noqon, sidii maskaxdaada ku jirtana marnaba uusan kuu noqon. Waana sababta YouTubers badan oo cusub ay isla markii isaga daayaan. Marka guushu qofba dhinac ayuu uga dadaalaa. Tusaale ahaan, waxaa tahay ganacsade. Waxaa dhici karta ganacsigaagu markuu bilaaw yahay fashil badan inuu kusoo wajaho. Bal ka waran haddii aadan u sabrin fashilkaas, runtii dhibaatadeeda ayay leedahay. Website la yiraahdo Alibaba, inaad maqasheen in kale ma kala aqaan, waxaa iska leh nin u dhashay China oo la yiraahdo Jack Ma. Markii uu ka sheekeynaya website-kan bilowgiisii waxa uu yidhi 3 sano, waa 3 sano, $1 xitaa nagama soo gelin website-kan, annaga un ayaa qarash ku gureyna oo ku bixinayna, ayuu yidhi. Laakiin maanta waa suuq weyn oo wax walba aad ka heli karto. Waxaanoo tusaale ah waxaan ugu dan leeyahay mar walba dulqaadkaadu ha badnaado. Ugu dambeyntii muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay, waana rajeynaya in qodobadan ay wax un ka anficeen. Haddii aad ka heshay like dhe muuqaalka, subscribe dheh haddii aad nagu cusub tahay. Tan muuqaalkan muuqaalka isu kulmi doono, billahi tawfiiq.